Casharkana waxaynu ku baran doonaa qeybaha kala duwan ee markaa GIS data amba xogaha GIS-ka. Laba nooc ayaa unbaa jira xogaha GIS-ka inuu isticmaalo: mid waa vector data, midna waa raster. Dabcan vector data saddex bay iyaduna qaybsantaa: point, line iyo polygon. Haddaad maqasho GIS data, waa labadaas: vector iyo raster. Rasterku iyaga waa hal, iyadu waa hal nooc. Aynu markaa u nimaadno vector data type. Waa maxay vector data type? Vector data type waxay noo matashaa waxa weyn locationka, goobta, iyo marka shapeka, nooca marka qaabka uu yeelanayo marka amba ay yeelanayaan geographic featureska, marka waxa weeyaan goobaha magaranaysa geographic ee adduunyada guudkeeda ka jira, inagoo markaa isticmaalna saddex: point, line iyo polygon, saddexdii data aynu GIS-ka aynu sheegnay. Dabcan haddaynu si kale u dhigo, waxa weeyaan in horta aynu isla qeexno waxay tahay feature. Markaynu leenahay feature, aynu leenahay markaynu in GIS joogno, waxaynu ujeednaa any object or phenomenon, yani waa shay kasta oo adduunka guudkiisa ka jira, shay aad taaban karto ood arki karto, ama sida wadooyinka, guryaha, phenomenon, xaalad adduunka guudkeeda ka jirta, taasoo markaa lagu muujin karo, amba haddaad istiraa sawir aad ka dhigi karto point, aad ka dhigi karto dhibic, line aad ka dhigi karto xariiq, sida wadooyinka oo kale, pointkuna locationada kamid ah, sida locations guryo oo kale, ama polygon aad ka dhigi karto saddex gees, sida markaa waxyaabaha boundaries kale, sida boosaska amba jagooyinka, parcelska, districtska, regionska, countrieska, ilaa kor u soco la gaadhiyo khariidadaha. Kaasaynu ujeednaa markaa feature. Then markaa vector data kusoo noqono, waxa weeyaan just waa in featureska adduunyada guudkiisa ka jira. Feature, ereyga feature aad baan u isticmaalnaa, loo isticmaala GIS. Dad feature maqasho, qeexitaankeeda inaad la fahantaan rajaynaya. Marka vector data wax kale maaha, wax weeyaan waa inaynu featureska aynu soo sheegnay adduunyada guudkeeda ka jira, waxyaabaha shayada adduunyada guudkeeda ka jira ama xaaladaha adduunka guudkiisa ka jira, in aynu markaa in aynu markaa in aynu markaa shape ku muujino, marka locationkiina marka aynu raacino. Haddaba yara abstract oo yara fikradu weeyaan, micno ma sameynayso, bal markaynu sii soconaynu sii fahmi doonaa. Hope inaad wax ka yara dhadhansateen idinka laftiinu vector data intaad sii qaadaan baad maybe macalinku mararka qaar laga yaaba conceptyada qaar inuuna ku fiicnaan in laga wada fahmo. I hope laakiin si guud inaad wax guud si guud iiga fahantaan markaad casharadan theoryga qaadataan. Bal idinkaa sii baari karaa de Englishka dadku fiicantiina, macallimiin kale aad kasii fahmi kartaan oo aad sii baari kartaan. I don't know, it's a bit hard in af Soomaali wax lagu sharxaa mararka qaar. Vector data type baynu weli ku soconaa. Waxaa jira markaynu GIS joogno, aynu qaybta practicalka ku baran doontaane. Dabcan dad qaybtan theoryga daawanayso, YouTube-kiga waxa ku jira casharo free ah. Haddii aad marka koorsooyinkayga ka daawanayso casharadanna, dabcan practicalka waynu iman doonaa. Shape file waxa weeyaan waa vector file formatka ugu caansan GIS marka la joogo, shape file amba markaynu isticmaalno vector data. Shape fileku just simply waa waxa weeyaan waa dhowr file oo kala duwan oo extensions kala duwan leh ay ka kooban yahay. Marka markaynu leenahay extension, waa maxay extensionku? Markaad file GIS marka lagu soo diro computerka, file sida marka PDF oo kale lagu soo diro ama Word oo kale lagu soo diro, file nameka wixii ka xiga midigta ee dotka ka xiga xagga midigta, dot pdf, dot doc, dot xlx, kind of like that. Hadduu sawir yahay, dot jpg. Waxaa weeyaan waxaas baa loo yaqaana extensionska. Marka dhowr file oo extensionkoodu kala duwan yihiin weeyaan. Dabcan sida taqaanaa, failasha GIS laydin soo dira waa hal file mar walba. Haddii data lagu soo diro tape waxa weeyaan Excel, waa hal file. Haddii sawir lagu soo diro waa hal file. Laakiin shape files waa dhowr file oo kala duwan oo dabcan folder ku jira oo markaa extensionskoodu kala duwan yihiin. Marka dabcan waa kuwan shape fileku. Markaa wuxuu ka kooban yahay shantaa file. Waa .shp weeyaan ka markaa extensionkiisu, kani waa .shx. Marka .shp gu waa ka marka GIS la joogo. Dabcan shantan lama soo wada geliyo softwareka, kan baa lasoo geliya. Afartan kalena laakiin way la shaqeynayaan oo waa isku folder ku jiraan. Dabcan shp gu wuxuu inoo shidaa isagu shapekii. Nidhi vector datadu waxa weeyaan waa inaynu featureska adduunyada guudkeeda aynu markaa shape u sameyno. Marka shape haddii wadooyin tahay oo kale, line weeye waxaynu isticmaalnaa. Marka shape filekaynu sida hadday Waxyaabahan boundaries kalena iyaga polygon baynu ku muujinaa. Locationska dabcan halka aad imika joogto oo kale laftoodana shape file baynu waxaan ku muujinaa point. Marka shapeku inoo sidaa, kani wuxuu inoo jeedaa wax projection loo yaqaan. .dbf kani wuxuu inoo sidaa attribute datada aan idiin soo sheegay, xogtii description kaga bixinaysay location. Marka shantan file kala duwan wey, qaybta practical ka fahmi doontaa. Dabcan marka aad marka GIS fileshan soo gelinayso, waxaan leenahay in ambaad GIS dhex gasho, dabcan aad istiraa marka inta software dhex gasho aad istiraa fileka soo dooro. Dabcan fileka formatkiisu ama extensionkiisu .shp leeyahay yahay oo keliya aragta. Haddaad drag and drop isticmaalaysana kan baa la isticmaalaa. Kuwan kale haddaad istiraa soo geli GIS kuma soo gelayaan. Marka mar walba markaad file GIS lagu soo diro oo shape file ah, hubi in markaa failashu ay hal folder ku jiraan, waana isku wada magaca. Dabcan waad arki doontaan qaybta practicalka. Haddaad markaa aad iminka shantan file shape file aad tiraa folder kala geey oo aad afar kamida koobiyeyso ood mid ka tagto, hadhow u crash garoobaya fileka. Marka waa in ku dadaal in shantuba ay wada socdaan oo isku folder ku jiraan. Okay, shape file, vector layer, GIS layer, layer intaba GIS waxa weeyaan isku bedel baa loo isticmaalaa, interchangeable. Waxaa ugu caansan laakiin marka nidhaa shape file haddaan ku dhahdo, vector datan sheega ama vector layer baan jeeda. Haddaan ku dhaha vector layer, haddaan ku dhahana vector data baan jeeda. Marka labadaas dabcan ayaa ugu waaweyn. GIS layer haddii la dhaha, marka qaar wuxuu noqon karaa raster layer buu noqon karaa ama layer. Marka afar shan afartan bood maqlaysaa. Marka haddaad intaa maqasho, mostly wuxuu noqon karaa vector. Weliba labada hore, shape file iyo vector layer, waxay noqon wax weyn iyagu more waa vector data type. Aynu nimaadno marka waxaa jira attribute table wax loo yaqaano, component aad u muhiima marka GIS la joogo amba markaynu vector data type u joogno. Dabcan attribute datada waxaan kusoo qeexnay waa data wax ka sheegta ama describe garaysa xogta locationska ama goobaha ayaan haysano. Marka waxaan leenahay every GIS vector layer, layer kastoo GIS ah, vector layer ama GIS layer kasta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo markaa waxa weeyaan geometry oo waxa weeyaan waa markaa waa shapeskii saddexdaan soo sheegnay, point, line iyo polygon. Markaynu vector data ka hadlayno, attribute baa markaa ku qeexan. Dabcan pointka aad haysato, locationka aad haysato, waa in ay macluumaad la socdaan: locationka, degmadu ka tirsan yahay, xaafaddu ka tirsan yahay, qofka halkaa jooga magaciisa, hadduu guri yahay guriga sizekiisa, dadka ku nool, xaafaddu ku yaalo, degmadu ku yaalo, kind of yani waxa macluumaadka. Okay, line markay waddo markay tahay, waddada magaceeda, lengthkeeda, xilligii la dhashay. Dabcan waxyaabahaas baa markaa attributes ah. Marka attributes waxaa information about those shapes, waa information ku saabsan shapeska. Dabcan shape keligii meel yaalla micno ma sameynayo. Ba mapka inaan ku muujino line ama poly ama point keliya micno ma sameynayaan haddii ayna la socon marka attribute. Okay, attributeskuna iyagu waxa weeyaan, attribute tableku waxa weeyaan wax kale ma aha, wuxuu inoo kaydiyaa marka amba aynu ku kaydinaa waa information. Inagoo informationkan aynu ka hadalna attributeskan iyo marka ayaynu markaa attributeskan ka hadalna baynu attribute table ku kaydinaa, inagoo markaa isticmaalna sidii Excelka oo kale rows and columns, oo dabcan loo kala yaqaano marka GIS la joogo columnska fields baa loo yaqaanaa, rowskana records baa loo yaqaana. Marka just attribute table waxaad kasoo qaadaa inuu yahay spreadsheet ama Excel file marka map ku xidhan. Aan u nimaadno marka example. Dabcan mapkani waxa weeyaan wixii la isku oran jiray Soomaaliya xilligii 1991 ka hor. Waxa weeyaan kani wuxuu inoo sidaa dabcan xogaha ugu muhiimsan ee la heli kara ee aan trainada ku bixiyaa waa xogta 91 wixii ka horreeyay waddanka Soomaaliya la isku odhan jiray, xogaha degmooyinka iyo gobollada. Xogahaasaa standard oo nidaamsan oo markaan ma ku bixinaa traininada. Marka qofku markuu fahmay isaga xoga kale, xogtan xoga kale kasii samaysan karaya. Dabcan Somaliland marka la joogay lix gobol bay ka koobantaho. Gobolkii waqooyi galbeed la odhan jiraa laba loo qaybo, Saaxil iyo marka Maroodi Jeex. Marka waa lasii processing baa lagu sameeyey. Marka imika qaybtani waxa weeyaan waa shape. Imika waa polygon, waa xuduuddii gobollada. Marka markaad saa u eegto waad garan kartaa dee inuu yahay mapkii wixii Somaliland isku odhan jiray, laakiin wax kaloo ku lamaan ma jiro. Qof kaloo adiga aan haynin laga yaaba oo waddan kale ka yimid inuuna yani waxay okay waa maapkii Soomaaliya markuu idhaa bis ama wixii Soomaaliya la isku odhan jiray. Markuu saa eego inuu idhaa okay, maxaa kale gobollada magacyadooda inaanu arag, wax kale micna ma samaynayso. Marka shapeku haddii xitaa points yihiin oo marka imika haddii imika aynu magaalooyinka kale maapkan kusoo dul darno, points bay noqonayaan, wax micnaa ma samaynaya. Marka waa in waxa jira attribute table baa ku kaydsan. Attribute tableka marka softwareka marka la joogo, softwarada GIS-ka, shapeku xagga hore soo yaallaa, marka waa la arkaa. Attribute tablekuna behind the scene buu ku qarsoon yahay. Marka imika attribute tablekanu ku xidhan yahay. Marka imika polygonkan wuxuu ka kooban yahay polygona yar yar oo gobollada ah. Imika haddaynu soo qabano Galguduud oo kale, Galguduud waa kan. Galguduud waa rowga lixaad, waa gobolka Galguduud. Haye, datada xilligii la sameeyey iyo markaa areada uu ka kooban yahay gobolku. Wixii kale macluumaad aynu u baahanayna iyagoo columns ayaynu kusii darsan doonaa karnaa. Waa kun columnyadu. Marka shape kastoo halan ku jira gobol walba, macluumaad ku saabsan magaciisa, areadiisa iyo wixii kale kusii lamaan oo dhan baa markaa attribute tableka inoogu kaydsanaanaya. Hadduu halkan ay magaalo tahay, for example kale Hargeysa, attribute table wuxuu inoo kaydin lahaa wixii alliyo wixii macluumaad Hargeysa wax ka sheegaya: magaceeda, gobolka ay ku taalo, xogta xilligii la sameeyey, magaalada, waxa weeyaan areada magaalada, and so on. Marka attribute tableka waxa weeyaan waa midkaas waxa weeyaan GIS layerska amba vector GIS layerska wax ka sheegaya amba qeexaya amba macluumaadka. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Dabcan markaad practice samayso ayaad fahmi doontaa waxaan. Marka qolooyinkiina theorygan daawanaya, YouTube ka daawanaya, try your best inaad labada course YouTube ku jira freega ahaad, midna 2da saac yahay, midna saacad iyo 40ka daqiiqa mid ahaan aad daawato. Wax badan baad ka faa'iidi doontaan si aad markaa usii fahanto. Haddaad coursedeeda qaadatana kaba sii wanaagsan. Waayahay, markaynu soo fahnay vector data, iminkana raster data type aynu nimaadno oo ahaa noocii labaad ee xogaa GIS-ka. Dabcan raster datadu iyadu waa hal midun. Marka raster data in la fahmaa waa yara abstract oo yara adag tahay anaad markaa practiceka la samayn. For that reason baa koorasyada introductionka ee GIS-ka, comprehensive introductionka, badanaa aad loogu cover gareeyaa vector data oo fudud fahankeedu. Raster data more marka koorsada introductionka laga hadlayo hal chapter ama laba chapter baa lagu soo qaataa. Dabcan nine waa yara marka intermediate level. Waxaana rasterka isticmaalo badana waa engineeringka iyo science waxyaabaha. Marka bal inaad ila fahantaan, wax ka fahantaan baan rajeynayaa. Concept ahaan raster data waxay ka samaysan tahay dabcan hadda raster data wax kale maaha, waa weeyaan waa satellite imageska aad aragtaan oo kale iyo waxyaabahaas baa marka raster loo yaqaan. Marka rasterku dabcan sawirka aad iska qaaday mobilkaaga laftiisu waa raster. Marka rasterku wuxuu ka kooban yahay marka matrix of pixels, also called cells. Marka pixels yaryar buu ka kooban yahay marka amba cells yaryar oo saa u taxan oo matrix oo saa marka u jiifa, columns and rows ka kooban, halkii midna marka loo yaqaano pixel. Marka in rasterku waxa weeyaan marka waa imageska sidaa ka kooban. Wadinka arkay kanoo kale waxa weeyaan waa satellite image. Inta yar baa lagu haddii inta yar lagu soo dhaweeyay, inta yar waxay kasii kooban tahay cells amba pixels oo markaa u taxan, sidaa u taxan. Dabcan sawirkaad isticmaal computer mobilka iska qaada, behind the scene ma arki kartid adigu, wuxuu ka kooban yahay rows iyo columns busaa taxan oo markaa pixels yar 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 oo aanad arkayn. Dabcan qolooyinkiina wax sawiraa maybe inaad garan karta each pixel. Markaa pixel kasta oo yar oo markaa aad arkaysaan afar geesi coordinates bay wadataa, iyo marka coordinatekana waxaa kusii lamaan value ama qiime marka oo ah macluumaadka aynu u baahannahay marka uu inoo sido satellite image. Pixel kastaa wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa information buu sidaa. Informationka waxaa ka mid noqon kara marka temperature ama rainfall. Marka xogaha temperatureka, rainfallka, elevationka, qolooyinkiina engineeringa amba scienceku xogahaasa inta badan as loo keydiyaa raster data. Marka inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Aan ku socdo in marka aynu isticmaalna, bal isku dayno maxaa raster data, maxaa loo isticmaala raster datada. Waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan GIS-ka in markaa lagu muujiyo amba lagu arko informationka marka continuouska ah across an area, sida marka temperatureka iyo rainfallka. Continuous waxaa naga jeedaa informationka fidsan ee aan boundarieska lahayn. Imka roobka kale waa information. Haddii roobka la cabiro halka aad joogto, hadduu roobku ka do'o, laga yaaba inuu 1 kilomitr kalena ka do'o, laga yaaba 2 kilomitr kadib inaanu ka di'in oo haddii la cabiro zero noqdo. Adduunyadu dhan roobku ka da'a. Marka temperatureku halka aad joogto haddii la cabiro, temperature baa laga cabiri karaa 2 kilomitr, 3 kilomitr, 50 kilomitr. Marka yani waxaan leenahay xogtaasi waa iska soconaysaa. Yani haddaad maanta o dhan 1000 kilomitr socoto, waad cabiri kartaa temperature, roobna waad cabiri kartaa, oo marka waxaad oran kartaa roob baa laga da'iyay, kamuu diin. Marka xogaha sidoo kale elevationka, kala sarreynta dhulka ama topographigu waa continuous. Adduunyada dhulko, adduunyada dhan haddaad socoto, meel baa bada, meelna waa dhul. Marka xogaha sidaa continuous ah haddaad maanta o dhan socoto aad cabirka ka qaadi karto. Xogaha datada continuouska aba markaa raster datada lagu muujiya. Marka raster image ama raster haddaad aragto, hal macluumaad ayaad halkii mar ku muujin kartaa maapka marka joogto.
Laakiin vector datadu iyadu waxay wadataa attribute table. Attribute tableka columnyada aad haysato ayaa kolba columnyada mid si aad uga faa'iidaysanayso ayaa laga yaabaa hal shape file aad haysato inaad shan map oo kala duwan ka samayso. Ilmo talo kale xogta gobolada laga yaabaa inay ku kaydsan yihiin areada gobolada, laga yaabaa inay ku kaydsan yihiin populationka gobol walba. Columnyada attribute table ku kaydsan laga yaabaa inaad isticmaasho dhowr jeer markaa dhowr map ka soo baxaan. Laakiin rasterku waxay kaga duwan tahay iyadu halkii mar halkii raster datada haysta rooba roob hal mar roob unbaad ku muujin kartaa, temperature kuma muujin kartid, temperaturekuna waa gaar. Halkan marka waxaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Google kan ka soo qaaday. Kana waxa weyn waa map, waa rainfallka East Africa ka da'ay oo markaa map lagu muujiyay. Kana waa temperature amba waxa weeyaan climateka waxa weeyaan Bariga Africa 1991 ilaa 2000. Idinkaa sii baari doona rasterka. Dabcan rasterku waxa ku jira markaa digital pictures saan soo sheegay. Dabcan sawirada mobilka lagu qaado amba sawirada drones ku qaadaan amba kamarado waa waxa weeyaan I think haddaad u yar fiirsataan kamaradaha ama mobiladiina, kelmad baad inta badan la arkaa, pixels. Pixelsku dabcan wanigi inaguna casharka ku aragnay pixel. Pixelsku waxa intay leeg tahay markaa areada ugu yar sawirku qaban karo. Marka bal idinkaa sii baadhay. Markaa digital pictures waa waxa weeyaan waa raster data. Aerial photographs, sawiradan markaa drones ku qaadaan ama kuwan ay isticmaalaan photographers ha noqdaan ama diyaaradaha surveying ay isticmaalaan ha noqdaan. Satellite imageska, haddaad maqasho satellite image, aad baad maqashaan satellite image meelaha lasoo dhigo marka meel Gaza kale wadinka arkay satellite images baa lasoo qaadaayo magaaladu siday ahayd iyo markii burburtay ay noqotay. Dabcan waa satellite images satellite-yada qaaday sida shirkadaha waaweyn Maxar oo kale iyo Airbus oo kale iyo marka Maplanet oo kale iyo kuwaas. Markaa de waa raster data haddaad si kale aan u dhigo, oo dabcan GIS waa lagu furi karaa. Digital elevation modelska oo aynu arki doono oo waxa weeyaan xog topographiga dhulka, kala sareynta dhulka lagu muujiyo. Scanned maps, waxaa jira maabab old ah oo markaa xilliyadii hore la sameeyey, 80-aadkii, 90-aadkii, mararka qaar xilliyadii markaa colonyga amba gumaystaha la sameeyey. Maababka marka la scan gareeyo waxay noqdaan dabcan raster data. Dabcan ogow hadday yihiin mapskan oldka ah, hadday yihiin elevationskan digital elevation model iyo hadday yihiin kuwan oo ah satellite imageskuba. Dabcan mararka qaar wadinka arka satellite imageska Ruushku markuu duqeynayey ama markuu duqeeyo dagaalada Ukraine oo kale, mararka qaar sawirro qualitygood aad u sarreeya laga soo qaaday. Marka kuwaas, marka intan oo dhan waxaa laga sameeyey, waxaa laga dhisay pixels. Hope inaad wax ka yar fahanteen. Laakiin marka qaybta intermediate la gaadho rasterka ee analysiska la sameynaya, markaasaa waxyaabaan abstractga kugu ah si fiican loo fahmaa. Dabcan waynu kasoo hadalnay vector data file formatka. Iminka raster data. Raster data iyadu waxay ka kooban tahay iyada waxay leedahay file formats kala duwan, laakiin sidii dee vectorka yani halkii file kama koobna dhowr file oo extensionskooda kala duwan yihiin. Kani waa hal file. Marka different file extensions baa jira. Extensions waan soo sheegay waxay yihiin. Marka waxaa kamid ah waxa ugu caansan TIFF. Dad inta badan xogaha satellite imageska, xogaha roobabka, temperature badana waa TIFF, .tiff weeye extensionkoodu. .asc baa jira, .image ayaa jira, .jpg na de waxa weeyaan waa iyagu waa sawirka aad mobilka ku qaato extensionkiisa. Raster filesku way dabcan iyaga laftooda way yeelan karaan files marka in ay ku kaydsan yihiin map locationska oo markaa sida projectionka oo kale, projectionka casharada soo socda ku baran doona, way yeelan karaan, laakiin inaan badanaa lama arko, hal file maad arki. Marmar baa laga yaabaa in hal file oo kale oo PRG uu la socdo. Scanned mapska oo aynu sheegnay, maababka historicalka oldka ah ee la sameeyey xilliyadii hore ee gumaystii oo kale, 50 sano, 100 sano ka hor, kuwa iyaga waxa loo baahan yahay wax in lagu sameeyo wax loo yaqaano georeferencing, si markaa locationkooda loo saxo xogaha kale casriga ah ee jira ee markaa sida in goobahana markaa mid aligned oo markaa marka laysdul dhigo old mapku uu markaa halka imika la joogo uu ka dul muuqan karo, si loo sameeyo georeferencing baa lagu sameeyaa. Dabcan georeferencingka coursekayga introductoryga baan ku dhigay, introduction to GIS kan ku dhigaa, waana rajeynaya isagoo mar tutorial free inaan soo geliyo YouTube-ka insha Allah.